Xildhibaan Tima Cadde oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka qayb galay kalfadhigii 21aad ee laga hadlayay ansixinta miisaaniyadda caasimadda Hargeysa 2001 ayaa ku eedeeyey wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Somaliland inay la wareegtay shaqadii ay haysay dowladda hoose, isagoo ku eedeeyey inay hadda faraha la soo gashay howlihii ay ahayd inay ka shaqayso dowladda hoose.
Howlaha guud goortaa dhulka dee lagu wareejiyaanu ma garanayo, sharci baa dee inoo kala yaalay. Howlaha guud dhulka waxbay xukumaan, waxay xukumaan dhulka dowladda dhexe sida sharcigu siinaya dhulka, haddii dee aan dabaday la bedelin oon aanan mala aanan maqnayn. Iminka 2da mitir ee dhulka ee la isku qabsado xaafad degmooyinka, howlaha guud intay bartaa soo farageliyaan bay joojinayaan baan daa koodhi. Waa 2 mitir, laba qof oo shicib oo isku hayo degmadii ku filantay oon xarunta macal u baahnayn ayaa hawla marka degmada qofka dhulka ay qofka gardaran ayuu howlaha guud tegaya intuu dowladda hooseba dhaafo. Sanadkan iyo sanadkii 19kan iyo 28kan ayuun baan anugu arkay dee hawlo guud ka garqaadaya 2 mitir oo baloor qof isku haya ka garqaadaya dhulkii. Goorta hawlaha guud loo wareejiyeyna ee nagala wareegeen dowladda hoose nagala wareegeenna, dee taana inaan noo caddaysaan baan runtii doonaya. Ama hawlaha guud aynu xad kale yeelala dee dhulka dowladda ee hawlaha guud xukumaano sharcigu siinaya.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana isaguna qayb ka ahaa kalfadhigii 21aad. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu garab istaago dowladda hoose oo hormuudka u yahay maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa aanay keligeed caasimadda waxba ka qaban karin haddii aanay garab taagnayn dowladda dhexe, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu garab istaago golaha deegaanka iyo guud ahaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si kor loogu qaado bilicda iyo horumarka caasimadda. Waxaanu yidhi:
Waxa aad caasimadda nagala qabanaysa iyo maayarka maayarada maadaama uu yahay magaalooyinka kaleba waanu kugu hambalyaynaa. Waxaanu laakiin madaxweyne kaa codsanaa inaad maayarkayga si dheeraada gacanta u qabato. Caasimaddii buu joogaa, waa inaad caasimadda si dheeraada wax noogala qabataa. Run ahaantii caasimaddu Afrika waxaa la dhisaa waa indhaha koowaad ee waddan weliba uu leeyahay. Dhaqaalaha iyagu wuu kooban yahay. Dhaqaalaha iyaga wasaaraduhu in wasaarad waliba docday kaga soo durugtay, dowladda hoose waa la dacaydaya. Haddana waxaanu haynay aanu gacanta ku hayno iyo waxay Hargeysi u baahan tahay waa wax aad iyo aad u kala fog. Haddii aanaan dowladdaada dhexe, madaxweyne, iyo adiga aanaan gacan kaa helin, golo kasta oo yimaada halkaa yimaada waxa weeye wuxuu qaban karaa ma jiro.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.